Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome, welcome back. Haye, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Allah idinla garab galo wax walba ay dantu tahay oo aad ku raad joogtaan ood xal u raadinaysaan, talo, tusaale, daryeel, duca dabadeed. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebay, saaxiibayaal. Haye, ka faa'iidaysa dabiibka waaye, su-aalihiisi waaye, la talidiisi waaye, daryeelkiisi waaye. Welcome. Amuurtana Allah sahla, aamiin. Yaa qof fadhiyaa layiri lagdin la sahlan. Marka soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Ducadan ku kabeena inta mar walba ducaysatana Allah idiisii siyaadiyo, aamiin. Howlo badanaan dhoodhoojinaynaa, dhiirigelinteeda iyo daryeelkeeda rabnaa. Ilaahay idankiisa Allaha annagana noo kaso in aan raalli ku noqono waayaha iyo isbedelkiisa. Su-aalo badan dawaayaha keenay iyo isbedelkooda, insha Allah. Waa kolley waa la noolyahay, waa la soo koraa, waa la gaboobaa, waxbaa isbedelaa, waa la bukoodahay, dabadeedna caafimaad waa la helaa. Soo dhawaada, Ilaahay ha keenay. Ila tali walaal, tala waa tii Ilaahay. Waxaan idinka codsanaa inta talada soo doonato, tala waa tii Ilaahay, inaad tartiibtiina noqotiin. No degdeg, no rush whatsoever. Tartiibtiina u dhagaysta. Arrinkii tartiib loo raaco inta badan xalkiisa waa la helaa. Allaha keeno, aamiin. Waa laga yaabaa meesha ku nooshihiin in aanan laga helin macluumaad badan markaas quseeyo arrinka aad ka cabaneydo. Soomaali dhaqan waxaa u leenahay waxyaabaha qaar inaan qarsano. Marka waxyaabaha aan la qarin, haddiiba caafimaadkaaga wax soo food saaraan, waa waxa aan la qarin, laakiin yaa u sheegay? Ciddii ku munaasib ah, okay? Sida dhakhtarkaaga ama cilaaj quraan samayso, niyeyso adiga, Ilaahay cidna kaama xigto. Niyeyso Ilaahay inuu caafimaad kaa siiyo ciladaas kusoo food saartay, insha Allahu khayr. Qof walba oo wax ka tabanaya caafimaadkana caafimaad Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Gacan ku hayntu aadaan u siboodaa, saaxiibayaalo, sababta oo ah wixii cilada markii gacanta lagu qabto, haddii Ilaahay loo baryaayo oo dee si xad la-aana mar walba Ilaahay loo weydiisanaa caafimaad, Allahna siiya caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacee, insha Allahu khayr. Iyo haddii daryeel nafaqo laga daba wadaayo, taasoo weliba qof walba la jeclaan lahaa Ilaahay idinkiisa inuu isku roon noqdo, waayo waxaad muddo gacanta ku hayso marka xataa dhadhamise caafimaadka aad sii daba socoto waa loo bogaa, insha Allahu khayr. Allahana noo kaso, aamiin. Cid walba siday wax u xallin doonto lama ogo, waayo waxbaad calafu leedahay, waxbaad fahmi kartaa, waxbaad daban socon kartaa hadduu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro. Allah noo sahlo, noo saqiree. Marka meesha waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi, waana meel waano. Waana qasab maaha, handadaad maaha, wax adiga aad ku qasban tahay maaha. Waxaa laga yaabaa wax kuu fiican oo lagula rabi lahaa inaad isku daryeesho inayna dooqaagi ahayn, iyadoo lagu waanina oo lagu dhiirigelina inaad tiraa ka bax warkaas. Marka waanadu qasab maaha, waanadu inta fahmi karta bas ha qaadan karto. Soo lama dhihin tala adaa ku nool, iyadoo kuguma noolo. Waanadana waa saas, dhiirigelintu waa saas. Dadna wayba ku buuqaan oo ma rabaan wax la taliyo, wax dhiirigeliyo, arrimaha way ka rooraan ilaa ay dantu soo tusto wax walbe. Dadna marka horeyba xalka raadiyaanba, maba rabaan inay gidaarka kasoo go'aan ama waxaan kaa celinaya mixeerada salkeeda inay soo arkaan realityga ma rabaan, way ka fooljignaadaan. Waa dadka lagu yiraahdo ama fahmi karo biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Waa dadka dhiirigelinta marka horeba raadiyo oo dhibaataba ka cararaba. Dadna wax walba inay indhahooda kusoo arkaan ayay jecel yihiin, si markay quustaan xal u raadiyaan. Marka saasoo kale la quusto oo ciladuhu isdaba maraan oo aada loo tacbaanana, adigii baaba liitee, maxaa qaban kartaa? Confuse tahay, haddii la doono xanuunaa jiro, haddii la doono kurbaa jirto. Ilaahay waa kurba fayde. Ilaa qof Rafaadkii dhex marayaa tahay oo meesha u dambeysa soo taabtay. Soo see la yeelaya meesha meel waana waaye. Allaha noo kasa inaan kasii tafaxaydano ama aan kasii diyaar garowno cilad walba intaynan culays noo keenin. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Intii sida gaarka fartiimaha quruxda badan iigu reebtay, jazaakallah idin leeyahay. Intaanan shaqada soo gelinaan soo dhageystaa, kabacdian kusoo qalbi diirsadaa, waa idiin soo gudbaa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, jazaakallah. Dadka waxaan ugu jeclahay inta duceyso, ayaga lafahooda u duceysato, islaamka u duceyso, annaga dhan noo duceyso, dadka oo dhan u duceyso, intii dhimatay, intii nool, intii xanuunsan, intii muraad leh, dadka oo dhan u duceeyaan jeclahay, ayagana duceystaan. Thank you. Ducada markay jamac tahay xataa sii fiican tahay. Soo dhawaada, welcome. Programka support insha Allah, love-ka iyo like saarta. Thank you. Adeeg kastoon ka hadlaayo qeybta hoosuu yaalaa. Waxaan anigu gadama oo waxaan idinla jeclahay inaad ka faa'iidaysataan. Barnaamijka dhan baaba la yidhahdaa Ka Faa'iidayso Dabiibka. Su-aalo badanaa jiro oo korka gooso ah, way noo soo socdaan insha Allah. Korka gooso waxaa laga wadaa waa dul mari doonaa si dadka markaas ka cabanaya ciladahaas ugu qalbi diirsadaan, maskaxdooda uga shaqaysiiyaan, waayaha ugu sabraan insha Allah. Ila talidu meelo badanay taabanaysaa, meel allaala meeshay taabato Allaha sahlo, Allaha saqiro insha Allahu khayr. Soo dhawaada, weligiin ducaysta, danaha idiin qaaska ah ama dhammaanteen danaha inoo qaaskaana kuwa ku sabri karo Allaha inaga dhigo, aamiin. Allahana dhowro, Allahana xifdiyo. Waa dadaalaynay, dadaalka kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Ilaa talidu meelo badan ay taabanaysaa, saa idiin sheegayba. Walaashaa waxay leedahay: "Maamowaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaa ii joogo ilmo wada khalkhaali ah. Waxaan hadda dareemayaa macal soojkayga inuu yahay nin kulul ama fudud. Cilado badan oon asiga ka tabanayo ilmahan ka dareemaa. Sideen sawjkii iyo ilmihii Allaha dejiyee u xaliyaa ama aan u dejiyaa?" Ilmaha hortooda, horta ilmaha hortooda ma lagu wada hadlo. Dadka qaarna, qof dadku markay isbartaan, hadalka munaasibka ah ama hadalka ilmaha laga qariyo ama hadalka ereyga keeni karo ama khilaafka keeni karo waa la sahladaa. Reeraha oo dhanay ku dhacdaa. Qofku dhihi karo, I mean, meeshay nagu qabataan ku hadalnay waa yaryahay. Disciplinekaas hadduu ka bilowmo ama tarbiyadaas marka laysguursado, waa laga yaabaa ilmaha markay gadaal ka yimaadaan, dabcan ilmaha gadaalay ka yimaadaan, inuu disciplinkii shaqeeyo, sida hadallada qaar marka laysku qabo meel munaasiba lagu wada hadlo, ayn cidna idin ogaanin ilaa Ilaahay maahe. Taase marka wixii wuxuu noqday habdhaqan. Hadhowto haddii marti idila joogto, haddaa banaanka joogtaan, haddii ilmo la dhalo, haddaa xaafad iyo meel aad tagtaan, hadalka gow iskuma siisaane, waa isla sugtaan, indhaha ka wada hadashaan. So taas special communication ka dhexeeyo sawjka iyo xaaskiisa. Markay noqoto hidihoobeley, waxaas waxaas kankane, marka dambe waxay noqonaysaa in meel walba lagu furo hadalkaas, even a public place. See looga soo noqdaa marka? Wayba dhacday, soo maha? Hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan dadka sugin. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Wuxuu uurku haya afkaa xado." Wax iska caadiya. So mararka qaar waxaa dhacdo inuu hadalkii dib kaaga careysiiyo, oo hadal aan wanaagsanayn lagugu dhaho, hadal munaasib ahayn lagugu dhaho, hadal qaylaa lagugu dhaho, hadal aa ka damqato lagu dhaho. Laakiin qofka hadalladaas kugu dhaho, cidduu raba ha ahaado, walaal, waalid, sawj, saaxiib, cidday rabtaba ha noqoto, inkastoo la kala duwan yahay oo ixtiraamkuna uu sii kala duwan yahay, adiga qofkaas lagu dhahayaa waxaa dhacday laga arkay. Hadalka haddaan xanaaq ku darnaa, waxaa la yidhaahdaa, "Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa." Usha lagugu tumaayo wax kale maaha, sometimes waa habdhaqanka. Laakiin haddaad tiraahd discipline aan sameynaa, time ay qaadanayso. So you need to accept that time. Waqtigaas waa inaa aqbashaa adiguna. Taasaan ka sheekeysanaynaa, Ilaahay idankiisa ka faa'iideysaa inoo socoto. Dhiirigelinta markaad dhegeysanaysiin tartiibtiina, insha Allahu khayr. Intiina rabtay inay ila soo xiriirto, fartiinaa la reebaa. Ragga fartiimaha reebanayo, fartiimihiina waa maqlay.
Adeega idiin soo gelina, tartiibtiina u sugta, laakiin mar walba waxaa ogaataan waxa aan soo qaado oo aaladda laga gadanayo aniga ma gado, waa inaa adigu raadsataa cid kuu gado insha Allah. Ka faa'iidaysaan soo gaarna insha Allahu khayr. Waxaan hoos idiin dhigayaa Ilaahay idankiisa. Daawona ma dhihi karo, laakiin waa budo. Budadan waxay caawidaa dadka ka tabanaya ilkaha waxa loo yaqaano discolorationka ama kalarka shade aa loo yaqaanaa, kalarka ilkaha shadekii dhalaalka ahaa lumiyey, ama ha noqoto qaxwaan cabnay, shaaxaan cabnay, cuntooyinkeena qaaro xataa gaduudkaas iyo suugooyinkii wixii lamid ah, caana laanta, nafaqa laanta, calcium laanta, da-da, wax badanaa keeni karaayo ilkuhu inay lumiyaan kalarka. Xataa waxaa la yidhahdaa hadda dadka dhiig macaanka leh ilkaha kalarka ka lumo, cholesterolka leh, beer subaga leh, bakteeriyada caloosha leh, waxyaabahaasoo dhan ilkaha kalarka ka lumaa la yidhahdaa. Marka tani waa powder. Daawadaada caadiga, mandilka ama toothpasteka waxa loo yaqaano ama dawada ilkaha markaa ku cadayato, dabcan noocyaha noo soo wada aad ugu fiican ciridka sensitive-ka ah, afka haysto bakteeriyada ama huurada, waxyaabahaasaa noo soo socdaan insha Allah. Marka tanu waxay ka mid tahay, ogaada reer Dabiib halna ma haystaan, labana ma haystaan. Adeegu aad maadaama u badan yahay, dad badan waxaa jira variety oral healthka wax u fiican haysto ama wax kala duwan. Variety means isku dar badan ama kala nooc nooc haysto. Marka budadan waxay ka mid tahay waxyaabaha ilkaha wasaqda ka dejiyo insha Allahu khayr, laakiin mitiday rabtaa, so waa inaad muddo wadaa Ilaahay idankiisa. Marka waa kaa caafimaadku isticmaala insha Allah. Nambarada fartiinta lagu reeba, I think inaa arki kartiin layda hayo, laakiin inaa arki kartiin aan umalaynaa. Codeka waa 0044, waa furaha Ingiriiska waaye. Dadka raba programka dabiibka inay ballansadaan, rule baa isbedelay, iga raali ahaada rulekaas. Qofkaanan aqbali karin insha Allah YouTube-ka igala soco. Qofkii rulekaas aqbali karana insha Allah ila soo xiriir, laakiin ma la shaqeeyo say tahayba qofaan aaladda ka adeegan karin ama Amazonka, maadaama waxa aan dadka baro oo dhan ay yihiin digital program, waxa online ka adeeganaysa ay yihiin. Dukaanka dabcan lagama maarmo, lama huraan waa cooska jiilaala la dhahay, wixii fresh oo dhan waa dukaanka, laakiin waxyaabaha sii xag jiro inay kuu howl fududaato waa muhiim insha Allahu khayr. Adeegana qaybta hoosuu yaalaa, reer Dabiibna 10 years youngaa joognaa, hortaaduu yaalaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, caafimaad Allah idinkugu daro. Haye, topicgeeni u noqonaynaa insha Allah ila talida dadka oo dhan waaye. Tarbiyada markay lunto oo qaabka lagula hadlo ay qaldanaato, yes, dad badan haddii Ilaahay wax kugu daray waa helaya mar walba qof si qaldan kuula hadlo, waayo dadkiyaa badan, dabeecado kala duwanna way wataan iyo habdhaqan kala duwan. So adigu haddaa tahay qof nafta respect u haayo ama sharaf iyo karaamo u haayo ama ka xishooda hadallada qaldan ama aan dadkaba jeclayn inay si qaab daraa iskula dhaqmaan, waa lagula soo doonanaa. Haddaa dukaan joogto, haddaa maqaayad ka shaqaysid, haddaa public ka shaqaysid, haddaad darawal tahay oo taxi oo kale tahay, dad haddaa interact la sameyso oo dhex gasho dad, dabeecado kala duwan waa heli. Waayo dadku ma wada aha baari friendly ama qof wada farxaamiina, dad dadka xaq dhowro ma noqonayaan dad wada ciise badan. Dadka qaarkood way qaraar yihiin, noloshiyaa ku kulul, kulaylkii qabaanay kula soo galaan, so they think qof walba inuu qayliyo, qof walba inuu caytabo. Maxaa kuu soo hara marka tan adiga aa ka cabanayso qoyskaaga? Ilaahay baa leh ku quseeyo adiga, sida hadaa gabar tahay sawjkaaga iyo ciyaalkaaga ama sawjkaaga ama qof Ilaahay wax kuugu darayba oo macaamil leedihiin, sida wiilaa wada socotaan, ninku qabo, waxay noqotaba. Farxadda, hadalka macaan, inkastoo sadaqaba yahay, laakiin hadalka koolkoolista leh ee macaan ee akhlaaqda leh, dumarka waxyaabaha ay nolosha aad ugu keergarayaan oo ka mid yahay. Dad badan oo guurkooda dumay wax kale kama dumin guurka, mahan inuu qofka si kale u qaabdaran yahay, qofka afxumaa afxumay la joogi weyso iskaga tagtay. Marka afxumada waxaa dhacdo haddii horta guurku sabab u noqonayso, dad sabab u noqona oo lama dhihi karo afxumu calafka u dhamaaday, calafka kor alle ka dhamaanaya, sababtina afxumay u noqotay, saasuu fahma. Marka haddaa adiga xadida carabkaaga, Cid walba qaabka adiga tahay kugula soconayso ama kaaga tegayso, raalli waa inaa ku noqotaa. Adigana waxaad u sameynaysid wax kale maaha, inaad nolol qiimala ku noolaatid, nolol respectla ku noolaatid. Adduunka waxaa ugu daran dad gurigooda isku fahmi waaye, laakiin filanaya bannaanka inay isku fahmaan. Abadan, ninkaaga hadduu gurigaada kugu qayliyo, bannaankana sidii canug yaroo kugu qayliya, because tarbiya u noqotay. Laakiin gurigiina idin privateka ah, Ilaahay baa wax lehe, hadduu si wacan kuula dhaqmo, bannaankaa kasii daran, bannaanka wuu sii labalaabaa. Midda kale, adiga qofka kula nool haddaadan si akhlaaqla ula dhaqmin, weydiisanna inuu kuula dhaqmo, then maxaa ka xadidayo at any time inuu si xun u hadlo? Maxaa ka xadida? Waxyaabaha nasiibka lagu helay kamid taha laba qof oo qiime isku hayso. Ogow, risaqooda dad iyo dunyo waa gooni. Qiimaha wadahadalka wanaagsan, jawaabaha wanaagsan, hadallada naxariista leh, hadallada qalbiga hanto oo qofka loogu xishaba qiimihiisa. Soo ma rabtaa waa adihaa, then adiga isxadid. Xilliyada qaar hadal ha furin. Soo inta badan habeenkii oo kale ma fiicnaa la dhahaa in buuq la furo. Kow, xilliyada shaqada laga yimaado ama shaqada lagu jiro oo kale, xilliyada lagaa maqanyo oo kale, xilliyada madaxaaga wax ku soo dhacaan oo kale. Haddaad la doonato lasay waxbaan ku fikiray, telefoonkaanba soo qaata, dhac dhac dhac, waa wacay, qaaq, waa bilaabe. Okay, maaha, waana bilaabeynaa, laakiin waa wax lala qabsado. Maxay tiri Soomaali? Qeyl Allaha siiye, wixii loo barto baas waaye. Waxaa la qabsatid waa wadey. Hadhowna cid walbaa laga yaabaa inaa isla gasheen buuq iyo qaylad soma. So good luck. Hadday noqoto sometimes, maadaama ani dadka waaniyo, dadku waxay dhahaan waxaasaan rabaa inaan ku dhaqaaqee, maxaa ka imaan karo qalada? Horta qof kale wuxuu ku fikirayo ama ku fikiri doono ma naqaano, taas weligaa ogow. Walaa aniga walaa adiga, cid walbe, we are not safe. Maanta haddaa adiga kelmad kugu dhaho, waxa adig ku hadli doonta ani ma aqaani. Waxaan ogahay uun haddii Ilaahay baa wax ogay aan wax wanaagsan Ilaahayna raalli ka yahay aan kugula hadlo, inaa khayraad soo qori doontid ama ku hadli doontid ama isalaami doontid ama hadal qiimala inaa ii quurta ay macquul tahay, because anaa kugula dhaqmay sama. Haddaanse aniga ku aflagaadeeyo, adiga ammaanaan kaa sugaa miya? Ilaahay hadduu iga kaa soo qaado, waa laga yaabaa, kasoo qaadka Ilaahay baa lehe, anoo si xun u hadlaa ina ay tiraahda xaqa Allah ku garadsiiyo, saas laguguma aqoonin, maxaa qaldan, maxaa ku dhibay, yaa ku maagay, saasay dadku dhahaan. Haddaa gadaal u fiiridaan dhowr video aan aniguba wax ka cabanayo shaqsi ahaanteyda, intii isku soo baxday ee saaxiib ii ahayd ee Ilaahay iiga soo qaaday dhiirigelin, qayladeyda may fiirinine ama waxaan ka cabanaa may fiirinine, aniga i xalinaya. Laakiin aniguna haddaan dameer qaaq markuu yiraahdo aan hal mar boodo, de waa laga yaabaa ayagana si fiican inay ila dhaqmaan. Laakiin haddaan maalin kaste af xaaraan meesha lasoo fariisto ama af waan wanaagsanayn, deen buuqay ugu furayaan. Marka dambe waxaa laleeyahay islaanta waa waalatay, maryahay tuuratay, maxaa ka qaldan, waa lagu dhexdhacay, wixii social media dadka jooga ku dhici jiraa duqdana ku dhacay. Haa wallahi qof fiyow male, maamaane xataa way waalatay, waa laisku dhex saasay sameyna, because way yaabaya sama. Laakiin haddii sanad laba ka bacdi hal mar aan anoo nervous la arko, qaaraa laga yaaba inay dhahaan haye waxaa ka hadli jirta maa gaarte yaa noocyadaa ka hadli jirta, waa dhici kartaa. Kaftanka waa furan yahay. Marka maxaa sameynay? Intaa u aamusi kartid oo aamus, reerka u ducee, Ilaahay u bari, sadaqa la bax, wixii aa la bixi kartid. Sometimes dhaqaala sadaqa ma hayso maaha, then adiga sadaqayso, ducada ummadda ku kab. Haddaa hal comment soo qortid oo tiraahdo Ilaahow intii muraadle muraadkooda abshir u sahal, oo sadaqa u niyeysatid, waxaa laga yaabaa dhaqaale kastoo la bixi lahayd inay kaaga fiican tahay sadaqada. Waxaa lagu leeyahay dhulkaas adoo iska maraa, dhala yaroo jaban ama shay yaroo dadka mudi kara haddaa aragto, ka qaad koono aan dadku cagta marinaynin xilligaas dhig, ajiraa kuugu jiro. Maanta meeqaa sariir saaran oo naftu dhibaysaa, meeqaa isku buuxda oo umuleysa oo kuleylkii iyo xanuunkii iyo shuxuurtii foosha saaran tahay, meeqaa jeel ku xaniban oo xataa xaqdarre lagu geeye, dadaa tiirka la geeyaa oo xaqdarre lagu geeyaa oo la nasabitaa, dadaa bisnisyadooda laga gubaa, dadaa la sixraa, xaasinimo iyo iqda la qaba adduunka. So haddaad ducaysid ka waran, dadaa miirkii waayey oo.
Mental hospitalka fadhiya, cid kusoo booqanaysana jirin oo laleeyahay ha wuu waashay, isbitaalka xanuunkuu jiraa. Cid hal maalin soo booqanaysa xataa ma jirto. Dadkii ehelkooda xataa soo booqday qofaan garanaynin. Waxaa lagu leeyahay xanuunka dementiaka waa yeelka len ka filanaa, sax? Childhood dementia jiro, ilmo yaryaro oo magacooda iloobaa, gurigooda iloobaa jiro oo dhimirka laga galay. Marka intaa caafimaadka qabno, dadka kala bal fiiri. Waxaa jirta dad dhahayo noloshaan waxaan ka joogaba ma aqaan, nin ma haysto, ilmo ma haysto, inaa iska dhintaa lii qaate. Ilaahay baa leh wax walba, soma? Adigana waa haysaa sawjkii, ciyaalkii waa haysaa, laakiin waxaa rabtaa management. So markaa tahay xaas raaciyaa tahay, okay? Sawjkaaga Ilaahay kugu kabay. So wixii asiga ka maqan oo aqli ah adaa u haayo, adaa lagaa fishaa ama adaaba lagaa rabay inaad maskaxda tuujido oo waxa ninkaada ka dhiman Ilaahay baa leh inaa adiga u haydo. So hadduu asiga qaylo badan yahay, inaa adiga xasil u tahay. Hadduu asiga wax diido, sida sadaqadoo kale wixii lamid, inaa ka qalqaalido ilaa adaa wax fahansana. Waqtigiisa hadduu meelaa munaasib ahayn, sida maqaayadahoo kale iyo ku luminayo, inaa tartiib u sasabto oo xataa yareeyo. Hadduu dhaafeyni xataa yareeyo waqti inuu adig kula qaato, ilma hadday joogaan la qaato. Hadalladiisa hadday kakan yihiin, ilaa iyo waalidkiisaan soo barin. Haddii la doono hadalka kakan buuba raganimo u arkaa iyo nin weyn oo xariifa libaax u arkaa. Hadalka kakanna meeluu anfacaa male, meel shaqada ma anfaco, guurka iyo nolosha raaxada ma anfaco, ehelka iyo waalidka iyo la macaamilkooda ma anfaco. Soo hadalka kakan haddii albaab walba laga soo xiro, meeluu anfaca malaha. Haddii hadalkii kakanay xaaskii lala galo, dee xaaskii raaxa laga heli maa, kalsooni laga heli maa, farxad laga heli maa. Haddii laga helana uqdaday ku nooshahay, sax? Ilaa waxaas lagu qayliyey ama gacanba loo qaaday. Taasna good. So adaa lagaa rabaa marka ilmihii hooyo le uma tihid, inta ilmo u joogaan Ilaahay bay u joogaane, macalimadna waa u tahay. Allahana la garab galo dhammaan awlaada joogto. Ilmahaaga markaa isku level of aqli noqotaan, khiyaar kuu noqdaan, xasil kuu noqdaan, baari kuu noqdaan, kuu xoog furan yihiin, kuu dhaga fudud yihiin, aqoonta jecel yihiin, diini iyo maadaba baranayaan, baahidaadii dharagtaadaba ku sabarsan yihiin, waa marka adduunka laga dareemo farxad iyo raaxo. Markay dhaga adag yihiin, qaylinaan, isdilaan, howl kasta guriga qasaan, dee ilmo wixii lagu yaqaana buuq iyo samxad, waa markay howl badan kuu taalo. So you wanna be happy, waqti iyo juhdi reerka geli, adoo weliba Ilaahay baryaayo. Maxaa kuu saaray Xaaji Macow? Xaaji Macow ama sawjkaaga, gabar walba ninkeeda waa u Xaaji Macoobe. Waxaa lagaa rabaa inaa Xaaji Macow meelaha aad hadda ka dhaliilayso ama aad ka xun tahay qaabka u dhaqmayo inaa u fiirsato. Then tartiib oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa la dhehe, mid walba aad tartiib u xalido. Minidkay kuu hagaagto oo isfahankiina aad isla jaan qaadaan, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa Ilaahay baa iskiin garadsiiyey. Shaydaanaa isku diro ninka iyo xaaskiisa, culaysya dhex dhigo, communicationka ka dhumiyo ama isfahanka, isku naxariisashada, waqti isla qaadashada, xoogga laysa siiyo, like kaalmada guriga, hadallada macaan, is adeeca, wuu lumiyaa shaydaanka. Markaasa waxaa u malaysaa ninka dhan oo ku qabo cadow meel kuu yaalaba inuu yahay, qaabku u dhaqmaa, kugu qaylinaa, wax kasta kuu diidaa, kugu buuqaa, ku dhidhibsanaa, sometimes ku handada, haddii la doono kugu kor hamina, like wax kale ku riyaaqa ila gara sheekada iyo waxaadan adigu maanta diyaar u ahayn ama qalbigaagu xamili karin. Bal ka waran nin dhan oo ku qabo inta kusoo hor istaaga ku dhaho gabar kalaan rabaa, gabadhii kalena aan aadayn, adna aan kaa dhaafayn hadalka, like kugu abuusayo handadaad, kugu abuusayo kelmado hanjabaada, like inuu kaa tegi kara camal. Hadduu tagada maxaa tagay? Ibni aadan lee tegay, maxaa tagay? Wax kale ma tegin, mana tagaayo, mana joogaayo, wuu kugu kor riyaaqaa. Marka yaa yiri, yuu ka maqlay waxaa dumarka lagulama hadlo, sawjadaada laguma dhaho, hadallo gafa lama dhaho, hadallo liidmaa lama dhaho, hadalmo yasmaa lama dhaho. Yaa yiri? Yaase dhahobo? Barely anyone can talk about it. Hadday gabadho dhimato waxaa la leeyahay Ilaah u naxariiso, ninkeedii baa lagu sababay, way dhimatay maskiintii.
Rafaadoo dhan intuu jirana cido kama hadasho, domestic violence oo dhan intuu jiro cido kama hadasho. Marka qof walba aday kuu taallaa waa nin walbo naftaas may dhihin Soomaali. Marka aday kuu taallaa waaye. Waxa kuu yaalana waa maxay? Xalinta qoyskaaga, u sabarka qoyskaaga, and then Ilaahay idankiisa adoo fiirinaya tan kaa daran. Okay, qofka already adduunka ka tegay, dhibaato loo geystay, u waashay, dhibaato loo geystay, noloshii aada ugu baaba'ay, u niyad jabay, u kalsooni jabay, iyo inta aan aqoon lahayn ee isku badbaadiyaan, dhaqaalo lahayn, ehel looga baqan lahayn, iyo qofkaanoo iska arkooday oo daba dhigtay oo abuser weyn ku noqday. Laakiin wax walba intay fudud yihiinaa la qabtaa, soo ma? Hadalkan hadduu ku damqay waa kuu garaabaa, waana wax laga damqado. Aamus, aamusnaanta wax badanay xalisaa. Indhaha ka fiiri, jawaabaha aad dhiibaysid ha noqdaano wax wax ka tegey. Hadduu guriga la dhex maro oo aamus, gidaarkaas armuu jawaabaa? Maya, gidaarka noqo. Look at the gidaar. Markasta gidaaraa kaa agdhow. Fiiri gidaarka, fiiri inaad jawaabtaba adiga ayna muhiim kugu ahayn. Ha qayliyo, xaafaddu baa soo baxda haddii la doono, ha qayliyo. Marka dambe wuu daalaa. Da-da xataa way daalaysaa. Maantuu qaylin hadduu 40 yahay, 50-ka, 60-ka muu qaylina, wuu daalaa. 10 years of qaylo asay ka go-an tahay. Taas waa nimanka more stroke ugu dhacaya iyo heart attack, because all the negative feeling they got. Because haddii uu ninku soft noqdo, like a female, like a dumar ka allamaga, wax fiican maaha uu hadal macaan ku hadlaa oo ma arkinoo wax walba sweetka ka fiirina. For man built saas ma aha. Nimanku waa more stronger, hormoonkooda xataa waa stronger, jirkooda stronger. So everything about man waa strong. Waa rabnaa inuu strong noqdo, inuu nin ad adag noqdo, laakiin adeygii inuu budna lagu garaaca laga dhigana maaha. So balanceiga Ilaahay ha u kaalmeeyo, Allah u saxo. Aamusnaanta ku xalli, reerkaaga u duceyso. Ilmaha maahan ahaa, aabbaha markuu hawada ka baxo, shaqo tago, time u samee. Okay, waa ogahay ama waa dareemi karaa ilmihii oo hadalkaagaba maqlayn oo maanta kaale aan kula hadlay kaa tiraa ku diidayo, because sometimes way dhacdaa cunugaaga gone so far inuu hadalkaagaba diido, wuu fogaaday. Kaale markaa tirahdid, indhahu kuu kala bedelaa ama indhahay kuu kala bedelee, hadalkaaga ma rabto, just adiga inay kaa fogaato lay jeceshahay. Then hadalkaa wax lagu sameeya. Sometimes adoon kaaleba dhihin, kelmado yaryar u dhiib. Waxaas waxaas ma dhaceyso haddaan aan adiga wada hadlin. Hadalkaaga waxay noqonaya wax loo baahan yahay marka. Okay, anaa waalide, adaa ubade, inaa i maqasho isku day hooyo, iskana bax. Kelmadaha ku dhibci dhagahooda marka. Okay, ku dhibci, ku dhibci. Nolol maalmeedka dhan waxaa ka dhigtaa, maadaama qaarkood ay yaryihiin, weli adi cuntada u karidid, weli dharka u dhaqdid, waxaa qabanaysa xataa u dir inuu kula qabto. Hooyooyin badan waxaa jira nolosha ku noogay oo wax kasta iida qabanayso. Aniga haddaan weel ka dhaqo, adna kala xaree. Aniga haddaan dharka feereeyo, adna kala xaree. Aniga sariiraha haddaan dhar kasoo bixiyo, adna washka geli. Kaale aan ku tusee, qasaalada geli. Howl guri ku qabsa ilmaha. Cunugaan howl guri loo diraynin, cunugaan lala ballamaynin, cunugaan lagula xisaabtamayn hadalkiisa qaldan, qayladiisa, albaabaduu jijibinayo, wuxuuna sameynay, weelku wax ku cuno meesha uga tagayo, waxbarashaduuna sameynayn, then adaha ku noogaysid mentally, physically and mentally waa nooge. Then aabahoodiina hadduu qaylinaayo, waa la wada noogaa. Aabihii excuse u haystaa, laga yaabo wuu shaqeeya, wuu shaqeeya, wuu shaqeeya, noloshiina deyman uu ku jiraa. Gurigoo imaaday, ilmihiisi waa ilmo kulul, baariyaal maaha, ciyow seexda maaha, wax bartay maaha, hadal macaan aabba ku dhaha maaha. Adigina waa daalan tahay, madaxa laisla wada galaa. Sometimes taas waa loo dhahaa, ilmihii way kulul yihiin, ninkina way kulul yihiin. Aniga maama ahaan maxaa iga qaldan, maxaa iga dhiman? Adigana wax kula hadlaa male, wax kuu nasteexeynaa male, wax tartiib ku dhaha male, wax xagga iska jir, xagga iska jir, xagga ku sabar, xagga waa lagaaga galdaran yahay, xagga garaa ku leedahay, xagga ku naso, xagga ku nafaqayso, wax ku dhahaya male. So adigana waxaa leedahay reer la dhaqday, ilmo iyo nin saan lee miyaa, wax ka dambeeya male miyaa? Then teachinaa la rabaa. Okay, aqoonaa la rabaa, barashaa la rabaa, macalinimo. You have to be a teacher. Naftaadana waxbar, Ilaahay ha kula garab galo. Weynaadaa wanaagsanaada basay Soomaali ku dhahday. Haddaa weynaato, Ilaaha weyna waaxida, wanaagaa lagaa fisha. Dee wanaaggii masuuqaa laga soo gadaa hataa? Waa may. Waa tartiib tartiib, meelaha albaabada gargaraaco, aqliga uruurso, Ilaahay bari.
Wixii farxadana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii culeysyaana Ilaahay ula tag oo Ilaahu iyo qafiifidha. Wax kaloo meesha yaalla male, kulli saasaa loo wada sabrooya. Wixii fiicanna inaan Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrino. Ilaahay baa noo fiicneeyey, annaga ma fiicnayn karno. Wixii culaysyo naga soo galaan dhankoodana Allaha noo fududeey. Daaseed mama soo u sabaraa layska rabaa, insha Allahu khayr. Midda kale, Ilaahay loo mahad celinayo mar walbana waa wax fiican, waayo ninkaaga hadduu baari ku yahay, Ilaaha ku siiye ninkaa baariga ah. Hadduu kugu kululaadana, Ilaahay baa kugu itixaamay oo adaa lagugu fiirinaa iimaankaaga. Ilaahow ii qafiifi dheh, ilaa waa ninkaagii, Ilaahay baa lehe. Maanta meela uga socotid male, waa qoyskaagii, waa noloshaadii, soma watuu Ilaahay kuugu deeqay adiga shaqsi ahaantaada. Inaa ku sabartana way fiicantahay, insha Allah. Intii wax lagu sabri karo Ilaahay noo kasa inaan ku sabarno. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Gabar walba waxaan dhihi lahay noloshaada Allaha kuu miceeyo, ama xaas aho ama ha ahaanin, ama awlaad ha kuu joogto ama yayna kuu joogin, Ilaahay bay u joogtaa. Wax walba waa ammaano. Maanta haddii ciyaal kuu joogaan, Ilaaha kugu ammaansaday, Ilaaha kuu dhiibay, Allaha nagu asturo. Marka wax walbo Ilaahay nagu rasaqo, dad iyo duunyo, nolol, wax walba Allaha noo fududeeyo, Allahana noo barakeeyo. Wax kaloo la sheego lama yaqaano, shari shaydaan Allah nooga dhowro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adeeg walba dhiirigelintiisa intaad dhegaysanaysaan, insha Allahu khayr. Wixii idinka anfaco qaata, Ilaahayna idii barakeeyo. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Sheygaanaan ka hadlaayana Ilaahay idankiisa qolalka hoose Tanyasyanga u yaalaa. Soo dhawaada reer Tanyasyanga, welcome. YouTube-kana inbox ku yaalaa. Caafimaadku isticmaala fadlan ogaada, ilmo yar ma aha, laakiin rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin ilmo yar lama siiyo waxyaabaha ilkaha lagu cadeeyo, waayo ayaga ilkahooda waa ilka caano, waa ilka yar, waa ilko weli baby ah ama dhalinyaro ah, soo ma u baahno. 20 sano iyo wixii ka dambeeya ilkaha waa cadaysan kartaa, waa ku dhaqan kartaa, waayo 20 years ilkahaaga soo jireen, xoogaa daxal way fuuleysaa, laakiin wixii ka yar teenager tahay. Ilmaha ilkaha loo xiro way u baahan yihiin wax ilkaha lagu dhaqo oo u fiican. Waa inoo soo gelinaa waxyaabaha dabiiciga ah, maadaama ayagu weli ilmana yihiin, birana u xiran yihiin, waayo biraha soo qaadanayo qashin badan iyo waxyaabo badan oo ilkaha daxal ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Welcome aadi leeyahay. Asalaamu calaykum.